Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyn, wax la odhan karo ka weyn ma jiro. Marka hore dhammaan ummadda reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ba salaan kadib, maanta oo maalin aad u qiimo badana, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta labaad hambalyada maalinta qiimaha badan leh ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey inu halkan maanta joogno ee 18-kii May, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii halkan laga dhawaaqay inay Somaliland qarannimadii ka luntay dib ula soo noqoto. Intayna maanta halkan joogtay un nasiib wanaagga u heshay, marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyanayaa dhammaan ciidamada qaranka nabadgelyada kala duwan ee heeganka u ah difaaca dalka, nabadgelyada gudaha, dhammaan howlaha qaranku u xil saaray ka shaqaynayay, gaar ahaan bishan oo dhan u soo jeeday ama u tababaranayay ama u soo jeeday ilaalinta nabadgelyada qaranka. Marka hore iyaga iyo xaasaskooda iyo Allahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad iyo baraadha haynagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon hambalyana dhammaan madaxda qaranka kala duwan, madaxweynuhu u horeeyo. Intaa markaan hambalyada ka tego, maanta qiimaheeda laysku sheegi maayo, qiimaha ay leedahay 18-ka May laysku sheegi maayo, sababtoo ah wixii markay dhibaatadii dhacday, taliskii kelitaliska ahaa iyo dhibaatadii ka dhalatay ee waddan kala guuray, innaga Ilaahay mahadtii halkaabaa la isku yimiday, adeeradeen iyo qaar awood loo idin noqonaya iyo abtiyaashii iyo cid walba halkaasaa lagu taliyo. Waxaa lagu taliyay in maanta laga bilaabo dhiig dambe sii soconin, ummaddii reer Somaliland la isku odhan jiray inay qarannimadeedii dib u unkato oo dib u dhisto oo dib u heshiisiin rasmiya ay samaysato, dalkii ka burburayna ay dib u dhisato. Tala ka weyneedoo la gaari lahaa ma jirto. Maanta cid Somaliland oo arrintaa go'aanka ka qoomaynaysaay waa nin habeen jirin, sababtoo ah haddii maanta ay intoon inagu halkaas soo taagnay walaalahaynii koonfureed barwaaqo heleen, waa ee qaar baa ku qoomeyn lahaa. Walaalahaynii koonfureed 33 sano maanta la joogo iyo ilaa maanta anu gobollo gobol u tallaabin, degma degma u tallaabin, dowlad ka hana qaaday oo sidaa Somaliland geeska gees amarkeedu ka socdana ka dhismin. Markaa cid Somaliland maanta u calaacalaysaa go'aankii berigaasi waxaan leeyahay waana habeen jirin. Ilaahay baana inagu ilhaamiyey, inaguna sugay inaan wixii odayaasheenna ay ku taliyeen inaan qaadano, dalkii dib heshiis samayno, dibudhis samayno, meel wanaagsana gaadhno. Kolka taa la idhaahdo, haddana dee 33-kaa sannadood adduunyadu way nahagratay, ictiraaf caalami maynaa helin. Waxaan ka xidhannahay dhammaan dhaqaalihii adduunka ee ictiraaf keenaya baan ka xidhannahay. Suuf iyo xanjeenu isku dhandhamnayo aynu ku wadanaa innagu maanta, iyadoo cidnayna caawin, inaan mushaharkeenna, dhaqaalaheenna, horsocodsiinta qaranka, inaan waxayna isku dhandhamayno, annagu kusoo gaadhnay kuna soconnaa. Markay saas tahay, mar walba tabasho iyo dhinaani way jiraysaa, mar walba tabasho iyo dhinaani way jiraysaa. Maantaana waxaan leeyahay dhinaanta iyo waxa la tabayo magaalooyinku tabayaan, waxaana qaranka guudba deero oo itaalkiisii wixii hayay iyo wixii dadka doonayay kala duwan. Waxaana dadka magaalo walba oo qaranka Somaliland ka midii iyadaa iska dhintay talaxumo, isjiidjiid, walaal anan walaalkiisa wax la ogolayn, intaasiba wadajir la'aanta, muranka, ninba nin kale uu walaalkii u riixayo, taasi waxay keentaa inay wax badan oo qabiici inagu dhacaan. Ilaah baa idinku dhaashee, naftaada markaad tidhaahdo, jirkaaga haddaad tidhaahdo dhankaa midigtuun ha qurux badnaado, ha noolaado, Dadkaasina ha iska baktiyo, ma qaadan kartaa nafiina Soomaalidu maanta ama ummadda shacbiga waqtiga duruufaha ay ku jiraan iyo xiqdiga iyo xasadka, nin walba ninkii ku xigay ayuu rabaa inuu baktiyo isagoo noolaado. Taasi mayna dhaqaysaa inuu isaguna qofku noolaado, walaalkiisa ugu xigaana unu noolaanin, oo tuula tuula ay waxa la xafiidato riixdo, degma degma riixdo, gobol gobol riixo, ninana wax ogolaan waayo. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waa inay fahamtaa wax badan bay naga khaldane, inaan wax saxanno oo ummaddu wax isku ogolaato oo qaranka qudhiisu intuu qalaleeya mudnaan yeesho. Mudnaantii qaranka waxaa ka xoog badan 24-ka saacadood qabaalad iyo odayba halkaa soo taagan. Waddo qabiil baa waa samaysanaynaa, tuulo qabiil, degmo qabiil baa samaysanaa, gobollo qabiil baan ka dhignay, xisbiyo qabiil baan ka dhignay. Inama wadaysa daartaas aqoonyahan ka hadlaya arkaysaa tuulo yaroo 20 qoys degin iyo kule maxaa degmada looga dhawaayay odhanaya. Logics-kiya macquuliyaadka ah xaggee naga maray? Biniaadamku ma sinaanayo mar walba laga yani adduunyada waxaa loo laysku daba socdaa oo maamul loo daadejiyaa kolba intay soo gaadho tirada dadka iyo dad iyo dhaqaalaha iyo waxba loo eega. Ummaddana waxaa taga weli aqoonyaankeenna, siyaasigeenna, tuulooyinkan waddankeen dhiig ka wadhinay wax ka hadlay hore walba maxay nala taraan, wax mayna soo geliyaan, ma khasaaray nagu filan yihiin, ma faa'iiday nagu filan, yaa isweydiiya. Burco waa tan intaan joogne, Burco ma degmaa maanta? Ma degmaa? Tuulooyinka xakumayso maayo waa degmo. Degmana maaha de, waa tuulade. Degmada waxay degma district bay ahayd, DC-gaad garanayseen, maamulka loo dhammaystiro, adeegyada dhammaystiranto, oo dabeedna degmadu intaasoo tuulo, beero, xoolo, badaha ku tagdiga. Haddaan 5-tii kilomitir badhaa degmanahay, yaynu xukumaynaa se waxu dhis karnaa? Anu waxaa leeyahay Somaliland fadhiga fadhiga ku noqoto. Guud ahaanteenna shacbigeenni baa khaldan, kulley siyaasadda iyo waxba baa naga khaldan, laakiinse waxa weeyaan qarankani sida ku dhismi maayo bilaa mudnaan iyo sidii maxaa u mudnaana Togdheer, maxaa u mudnaana Awdal, maxaa u mudnaana Sanaag. Haddaan laisku loo eegeyn, ninna wadda u baahan tahay, ninna biyo mudan yihiin. Intii magaalada wada deganay Hargeysa waxay u baahan tahay inay aroos wadaagto, biyo wadaasho, meel wadaasho, waddo wadaasho. Burco kadaalik, Boorama kadaalik, Ceerigaabo kadaalik. Marka dadka xagga waxaa la eegaa cidda xilka haysee, ummaddana waxaa wada noqonay moodeena caqligeena hoos boorsadeen, aan caqligeena kor u qaadno. Saxaafaddaa ka mid ah, saxaafaddu waa inay wax saxdaa, wixii macquuliyaada iyagu ku dhow saxdaa. Oo anoo Cabdiraxmaana haddaan tuulo yaroo buurta Libaaxya ku taalo ay 10 qoys ku noolyahay haddaan leeyahay degmaha laga dhigo oo siyaasigu waana inay tahay weelka way saxdo ama shan qoys degantaa degmo noqon karta. Wax badan baa naga khaldan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaan u baaqayaa anigu, war wadajirkeenna wax ku noqon karnaa, oo inaan nin walba ninka walaalkiya ee ula degaan yahay inuu ogolaado, wax wada yeeshaan, wax wada dhistaan, iyaga oo degmo ah, iyagoo gobol ah ay wax wada doonaan, laakiin se iyagoo kala socdo oo qoryo kala socda. Kala doonistaasna waxay dhaafsaabisay doorashooyin baa soo soo la sheegay. Doorasho waxaynu kaga baxaynaa inay gacmo ishaysano oo wada jira oo doorasho xor iyo xalaala aynu u diyaargarowno, sababtoo 20 sannadood baan soo dhamaysanay, 2002-dii ilaa maanta oon joogno, ama doorashadii dambaysa 2021-kii, 20 sana aynoo buuxsamay oo doorashooyin xor iyo xalaala oo cidnay naga caawin aynu deera deera hintinaysa. Maanta sidaan u hadlaniya qaylada wadno oday iyo inan iyo siyaasi cayda iyo amadan dee wax sidaada waxa kaa yargalaya ciidaa kaa saaraysa. Oo wanaageeni sidaan ku codayn jirnay iyo sharafteenii nin waxaa la soo badiyaaba waa bahdeen kii aan loo qoran baa iman doona, laakiinse iyaynaan isnicin, iyaynaan ka dibadda kuwii dibadda joogaya yaa isnacay, kii gudaha jooga isnacaya, isnacaan iska saarno. Intii Ilaahay meel wada dhigaaba waa walaal weyaan. Somaliland baa wada walaala, waxayna wada deeqaya in cadaalad lagu wada shaqeeyo iyana wada deeqaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.